Golayaasha deegaanka ee hadda Somaliland ka jira 3dii sano u dambeeyey may shaqaynaynin. Sababtoo inaanay u shaqaynayn waxay wasaaraddii arrimaha gudaha diiday inay shaqeeyaan.
Muddo dheer ayaad dhinaca sharciga ka hadlaysay oo aad wax iftiiminaysay. Qof cankeeya baad horta adiga ahaan isku taqaan.
Wasaaradda amniga qaranka Ceergaaba hawl badan uga taallaa, Gabiley hawl uga furani ma jirto.
Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono garyaqaan Guuleed Dafaac oo xafiiskiisa uu Hargeysa ku leeyay aan ku booqday. Garyaqaanka oo aqoon durugsan u leh shuruucda Somaliland, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo xaaladda hadda taagan ee golaha deegaanka Gabiley ee dhinaca sharciga guud ahaanbaa arrimo sharci oo maalimaha ka hadlayey. Arrimahaas ayaan dabcan eegi doonaa iyo arrimo kaleba ayaan garyaqaanka weydiin doonaa. Ugu horeysa waxaan hordhigay su-aasha odhanaysa, bal hadda golaha deegaanka Gabiley dhinaca sharciga adoo eegaya, maxay tahay arrintaasi?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa si cad u caddaynaya nidaamka Somaliland iyo xiriirka ka dhexeynaya golayaasha deegaanka iyo dowladda dhexe. Golayaasha deegaankana waxaa soo doortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo awoodoodu waxay ku salaysan tahay codkii ummaddu siisay, xilka iyo shaqadooda siday u gudanayaan, siday isu casilayaan iyo siday isu eriyayaan iyo shirarkooda siday u qabsanayaanna waxay ku cadiyeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan 67 iyo 68. Meel laba kama soo gasho in wasaaradaha arrimaha gudaha ama amniga ama wasaaradahan isku sidkan iyo wasaarad kale oo xukuumadeed iyo madaxweynaha midkoodna inuu soo farageliyo go-aan ay qaateen oo khuseeya qaabka ay isu dooranayaan. Sidaas daraaddeed waraaqda ay soo saareen labada wasaaradood isku sidkani waxay ahayd midaan sharci dalka ku yaalla waafaqsanayn. Sida muuqatana wax xeero iyaga laftigooda xigteen oo yidhahdeen xeerkaasi awood noo siinaya inaanu gole deegaan oo isdoortay kala erino oo ka awood badanaa ma jirto. Marka waxay ahayd arrin aan sharcigana ku wanaagsanayn, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, nidaamka dimuqraadiyaddana ceeb ku ah. Madaxweynihii ku ololeeyey inuu qaanuunka dalka ilaalinayaana inuu durba farageliyo gole deegaan oo aqlabiyad isku doortay oo meel fadhiistayna oo uu kala jeclaysto cidda maayar noqonaysaana ma ahayn wax laga filayay. Waxaan ka fiicnayd oo la doonayo aan isleeyahay waa u habboon tahay madaxweynaha inuu awoodda saaro siduu dalka Somaliland adeegyadiisa wax ugu qaban lahaa, colaadaha bariga ka taagan uu wax uga yeeli lahaa, dhaqaalaha dalka awoodda u saari lahaa iyo aqoonsi raadiska, laakiin golayaasha deegaanada uu shaqadooda u deyn lahaa aanu ku faragelin. Haddaa shaqa aan shaqadaadii inaad ku mashquushid, waxaa laga yaabaa inaad shaqadaadii rasmiga ahayd aad gabtid. Marka wasaaradda amniga qaranka Ceergaaba hawl badan uga taallaa, Gabiley hawl uga furani ma jirto.
Inta badan dowladaha iyo sharciga waxaan isku diray muxuu yahay?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Sababaha aanay xukuumaduhu aala sharciga siday ahayd ugu raacin, inkastoo markay mucaaradka yihiin inay aada ugu ololeeyaan inay qaanuunka raacayaan, oo weliba markay mucaaradka yihiin xukuumadda markaa xilka haysa ay aada ugu dhaliilaan inay qaanuunka ku tumanayso. Aniga waxaan isleeyahay dhowr sababood baa keenaysa. Midkood waxay tahay inay yaraysanayaan qaanuunka laftigiisa oo aanay u arag wax muhiim ay kala muhiimsan tahay mawaaqifta iyo rabitaankooda siyaasadeed. Taasi waa mid. Talabaadna waa hay-adaha dalka ee u qaabilsan ilaalinta sharciga oo daciif ah oo awooddoodu liidato oo aan itaal badan lahayn inay xukuumadda markay sharciga jebiso ay sharciga ka qabtaan oo u sheegaan runta oo ku yidhahdaan waxyaabahaas oo kale ma fulin kartaan. Yaraysashada ay xukuumaddu yaraysanayso shuruucduna waxay keenaysaa go'aamada ay qaadanayaan inaanay looyaradooda kala tashanay, intay meel iska fadhiistaan dadka maaragtay madaxda ah, madaxweynaha ama wasiirada dadka la midka ahi ay go'aamo dadka degdega qaataan. Marka dalka dimuqraadiga waxaa muhiim ah in isku xukunka sharciga ku shaqeeyo oo tallaabooyinka uu qaadayo u eego maxaa qaanuunku inoo ogoliya. Laakiin halkan Somaliland waxaa caada iska qofku inaado maxaan doonaa inaan sameeyo, gurigan aan doonaya inaan dumiyo, go'aan unbuu ka soo saaraya wuxuu yahay hala dumiyo. Xeerarka dalka maxay ka qabaanba qofku isma weydiinayo.
Golayaashii deegaanka haddaynu Gabiley ku noqonno, shalay markay arrintani dhacday waxay sheegeen inay sharci darro tahay, xafiisyadoodii waa la xidhay. Inta badanna dowladaha waxaa la yidhahaa siday iyagu doonayaan bay wax u socdaan. Marka haddii sharciga laga dul tallaabsado, maxaa u furan baad leedahay golayaasha deegaanka inay tallaabo qaadaan?
Golayaasha deegaanka ee hadda Somaliland ka jira 3dii sano u dambeeyey may shaqaynaynin. Sababtoo inaanay u shaqaynayn waxay wasaaraddii arrimaha gudaha diiday inay shaqeeyaan, si iyadoo ka cararaysa maayiraday doonaysaa in xilka laga qaado. Haddii xukuumadda cusubna waddadii hore qaado taada golayaasha deegaanka annaga xukuno ma ogolin inay shaqeeyaan, horta waa nasiib darro, waana wejigabax bay ku tahay sharciga Somaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynihii ku cololeeyey isku xukunka sharciga. Tallaabadaasina waa khayru dastuuri, waana khayru sharci. Dadkuna 5 sannadood, 7 sannadood bay ku dadaalayeen inay xukuumaddii markaa jirtay bedelaan, iyagoo isla xukuumad sharciga u heelinaysaa la dooranaya. Waa sababta xukuumaddii hore cod aad iyo aad u fara badan loogu riday, meelaha ay awood badan ku lahaan jirtay xitaa maaragtay looga codeeyey. Dee madaxweynaha cusub hadduu isagu ismahadiyo oo is yidhi waad cusub tahay oo sharciga waad jeejeeri kartaa, waxaan xasuusinaya 5ta sano laftigeedu inaanay wax saa u fara badan ahayn.
Muddooyinkii u dambeeyey arrimo sharci ayaad iftiiminaysay. Dadka qaar leh baroortoorgey ka weyn garyaqaanku sharciga uma socdo ee arrimo kale uu u socdaa oo mucaaradnimo iyo xilli iyo arrimahaasa.
Kuwaa maxaad ayaga ka leeday?
Waxaan u malaynayaa, haddaanan xusuusteedu khaldin, Badrio, maalintii horreysay ee shir inaan qabto aynu is aragnay inay 2013-kii ahayd baan filaya. Waa 11 sannadood wey. 11-kaa sannadood aad wareysanaysay wax isku midun baan ka hadlay. Waagaa 2013-kii waxaa madaxweyne ahaa Axmed Silaan ayaa ahaa. Waxaan ka hadlaynay xuquuqlisaanka iyo shuruucda. Axmed Silaan ilaah naxariistay xukunkii wareejiyey. Muusa yimi, Muusaan haddana waxaan ka hadlaynay xuquuqlisaanka iyo sharciga. Cabdiraxmaan Cirro yimi, waxaan ka hadlaynay xuquuqlisaanka sharciga. Marka 11 sannadood waa intaad adigu soo taagneyd, wax isku midun baa idaacaddaydu ka hadlaysay. Wax cusub oo hadda soo kordhay oo aan anigu ka hadlayaa ma jirto. Waa laba shay un baanu ka hadlaa: waa xuquuqda dadka aadanaha iyo qaanuunka dalka u yaalla oo la ilaaliyo. Labadaana waan ka hadlayaa intaan noolahay aan awoodo. Qofka kursiga fadhiya qofku doona ahaado, hadduu raaco oo si fiican uga shaqeeyana waxaan leeyahay waad ku mahadsantay, si fiican baad u shaqeynaysaa. Hadduu xumeeyana anigu fartaan ugu fiiqay. Anigu siyaasina miihi, mucaaridi maxaafidna miihi, arrimaha siyaasaddana si toosa uma galo.
Muddo dheer ayaad dhinaca sharciga ka hadlaysay oo aad wax iftiiminaysay. Qof cankeeya baad horta adiga ahaan isku taqaan?
Anigu waxaan soo aqaanaa lawyer, qof iska shacab oo muwaadin reer Somaliland oo lawyer ahoo shuruucda Somaliland u dooda iyo xuquuqda insaan. Kolka activist baan soo aqaanaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Dafaac oo inta badan warbaahinta Somaliland u iftiimiya arrimaha dhinaca midmadowgu ka galo ee ay inta badan wax ka weydiiyaan. Waanaan ugu mahadnaqaynaa arrintaasi. Waa anigoo Betri Koosaara, telefishinka Sky, Hargeysa.